Dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada barnaamijka caawan idinku hayn oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha sideedaad 2024-ka waxaa ka mid a dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraya, wadaxaajoodkii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey oo Xamaas ay ku tilmaantay in wixii lagu ballamay ee labadii bishii Julaay ay saxiixeen la hareer maray, Maraykanka iyo Israa'iil oo la horumar ayaa la gaaray, iyo weliba wadaxaajood Suudaan ugaga socda dalka Switzerland. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa falanqeeyaha siyaasadda caalamka Injineer Axmed. Ila soo dhaweeye injineer, oo soo dhaweynaya 100%.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Soomaalida aalaaba barnaamijka ku xiran iyagana waa soo dhaweynaya, waana salaamaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, aad baa umahadsan tahay. Waanu la soconaa Ruushka waxaa ka jira shaxdii waa isbedeshay, gurigiisii baa loogu tegay, isaguna waxa uu dhigaya waxaan caadi ahayn weeye, weeraro lixaadla ayuu isdaba dhigay. Xaggee wax marayaan? Ruushka arrintaanu ma ku jabi doonaa mise waa ka bixi doonaa?
Waxa igu soo dhacday oraahda la tiraahdo Soomaalidu yidhaahdaan waa loo qayilay. Ruushka waa loo qayilay, Cabdixaafidow. Intii uu mataqaanaa rafanayay afarta gobol waa loo qayilay, kaartaa la dejiyey. NATO oo Maraykanku hogaaminayo, runtii ragga dhulka tegayna ay Ingiriis yihiin. Xogaha aan helayno, ciidamada special forceska Ingiriisku inay mataqaanaa ay meesha dhulka joogaan. Kaartada la dejiyey waxay tahay oo dadka Ruushka horta la dhadhansiiyo xanuunka uu dagaalkanu leeyahay. Runtii waxa cad in ilaa hadda uu Ruushku soo afjari la'yahay ciidamada gudaha u galay. Taas waxay ku tusaysaa ciidamadu ciidamo sahlan inaysan ahayn, inay yihiin ciidamo si xooga u tababaran, inay yihiin ciidamo naqshad iyo kaarto iyo wax la dejiyey ku dagaalamaya, inay waxaa la leeyahay xagga Ukraine wararka ka soo baxay waxay leeyihiin ciidamadu weliba horey usii socdaa. Ruushku wuxuu sheegay inuu dharbaaxooyin u geystay ciidamadaas oo ciidan badan uu ka laayey ayuu sheegay, ciidamo badan uu laayey. Taasu laakiin ciidamo badan baan laayey macnaheedu maaha ciidamkii baa la jebiyey. Farsamadan waa farsamo cad, waa farsamo ay NATO dejisay, waa farsamo aad iyo aad looga shaqeeyey. Waxa meesha ku socda markaan aad iyo aad usii darasaba waxaa igu soo dhacda 1977-dii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ciidamadii rasmiga ahaa ee Soomaalita dagaalka la geliyey la inkiro, la yidhi wax shaqaa kuma lihin annagu, jabhadaha meesha dagaalamaya. Nimankan hadda waxaa laleeyahay Ukrainiin baa meesha ka dagaalamaya, laakiin Ukrainiin maaha. Ciidamo habaysan weeye, ciidamo xoog looga shaqeeye weeye, ciidamo muddo 2 sanaa la tababarayo weeye. Ruushku ciidamadaas ma jebin doonaa? Waa su'aal kale. Waxaa laakiin muuqata hadda in muddo asbuuc iyo wax la jira, maalmo la jiraba, oo asbuucii labaad ay sheekadu gashay, inuu loodin kari waayey. Waxaa la leeyahay meesha sababaha loo tegay waxay tahay in la burburiyo mariinada Ruushka uu soo marsado mataqan gaadiidka, hubka, saadka ciidamada Ukraine ku dhex jira, iyo in la kala jaro Ruushka.
Go'doon la geliyo.
Go'doon la geliyo ciidamada ka dagaalamaya Ukraine dhexdeeda, in go'doon la geliyo, in ay maaragtay runtii ay niyad jabaan, in ay maaragtay lagu qasbo in Ruushku uu miiska lagu qasbo. Kaartada markii hore waxay ahayd Ruushku wuxuu doonayey inuu Ukraine ku qasbo miiska wadahadalka iyadoon waxba gacanta ku hayn. Hadda kaartadu waxay tahay Ruushka in la qasbo. Ilaa hadda ciidan ku filan oo gobolka Kursk ka xoreeya ciidamada galay ilaa hadda Ruushku islama hayo. Weliba waxay reer galbeedku sheegayeen, waxaanad ka garanaysaa.
sida ay ula socdaane dhow. Maraykanku wuxuu leeyahay iyo Ingiriiskuba ciidamadii Ruushka ee ka dagaalamayay Kursk ee la dagaalamayay ciidamada Ukrainiinta meesha galay, waa siday hadalka u dhigayaan iyagu, in dhar shiciba loo geliyey. Waa ciidamadii Ruushka inay dhar shiciba inta gashteen iyagoo ciidan ay ma taqaannaa ugaarsanayaan. Wax taasu khatarteeday leedahoo waxay leeyihiin nimanka reer galbeedka ahi dagaalka waa ka mamnuuc sideedaba dagaalka ciidanka rasmiga ah ee dharka laga dhigo dhar civilian, sababtoo ah waxay dhibaato weyn u keenaysaa dadka shacabka. Waxaa la kala garan weynayaa ciidanka iyo shacabka. Waxay markaa noqonaysaa in xataa shacabka la dhibaateeyo. Si aysan taas u dhicin, sharciyada dagaalku waxay dhigayaan marka laba ciidan dagaalamayaan inay labada ciidan ay dharkii ciidanka wataan oo laga sooci karo shicibka laga sooci karo. Marka taasuna waxay caddayn cad u tahay sida dhow ee reer galbeedku goobaha lagu dagaalamaya Ruushka gudihiisa ay ula socdaan. Isku soo duub, kubadda Ruushkay ag taallaa. Maalmaha soo socda labay mid noqon. Ruushku bahashu waa ku daba dheeraan. Haddii asbuuc kale ay ciidamada Ukrainiyiintu ay ku sii jiraan Ruushka, Ruushka waa loo yaabaa.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu qodobka halkaa uga tagno oo Bariga Dhexe aadno, 48-dii saac lasoo dhaafay wadaxaajood ayaa ka socday dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey. Xamaas kama aysan qeybogelinin. Joint statement waxa la yidhaahda ayay soo saareen. Xamaas waxa ay leedahay wixii lagu ballamay waxaan ahayn baa miiska la keenay, Maraykankuna daacad kama arrintan.
Waa siday tahay. Waxa beryahanba si dhow baan ula soconnay waxa ka socda Falastiin. Runtii waxaa ka muuqatay siyaasadda reer galbeedka nidaam iyo siyaasad ah finish the job. Israa'iil lagu yidhahdo hawsha soo gabagabeeya, shaqada soo gabagabeeya, baabi'iya, gacanta ku wada dhiga. Runtii waana taas tan keentay wadaxaajoodkan riwaayadda ah ee Biden uu yiri Israa'iil baa keentay, Israa'iilna aysan marnaba dhihin annagaa keennay. Riwaayad bay awalba ahayd. Adeegtaa la yidhi kolka annagaa idinka ilaalinayna, ciidamaa la dulgeeya xoog leh. Waxyaabaha arrintaa ka marakacaya waxaa ka mid ah hadal maanta ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo yidhi haddii nala soo duqeeyo Eeraan xabad laga soo rido, waxaan uga fadhinaa Ingiriiska, Faransiiska labadaba inay dagaalka weerarka Eeraan lagu qaadayo ay qayb ka noqdaan. Taasaa looga fadhiyaa bay yidhahdeen. Waxaabad u malaysaa inay amar ku bixinayaan. Ingiriisku waa yaaban yahay iyo Faransiiskii.
Wasiirkii arrimaha dibaddana waa joogaa, Israa'iil buu joogaa.
Ahe, waaba arrinta la rabo in mataqaanaa hadday Eeraan xabad soo rido dagaalka waa la wada gelayaa. Israa'iil saasay taaganta. Qasab waddan ka hari karaana ma jiro. Ingiriisaan ka harayn, Maraykanaan ka harayn, Faransiisaan ka harayn, Jarmal baan ka harayn. Weerar baa lagu qaadayaa Eeraan. Waa sidaa Israa'iil intu leeyihiin. Hadda hadalka Israa'iil ka soo baxayaana hadal Israa'iil ay leedahay keliya maaha, waa hadal laisla wada og yahay. Marka waxaa muuqata Xamaasna riwaayaddan loo dhigayey, arrintaana fikirka Israa'iil la wada qabo oo aanay ahayn arrintan arrin Israa'iil keliya u gooni, inay laba kale yihiin waddamada aan soo tilmaannay iyo Israa'iil ayaa dad badan u haysta, laakiin kalama aha laba, waa isla mid. Marka Xamaas waa runtood, hadday saxiixaan hadday diidaan isla mid weeye, waxba kama soo kordhayaan. Ilaahay baa tii Rabbi baa jirta, iyagu qorshay sameeyeen sida muuqata, laakiin qorshihii Ilaahayna waa yaallaa. Kaasaana marka ugu dambaysta kan hirgelayaan waa kan Ilaahay.
Injineer, anagoo qodobkan ku dheeraanaynin, haddii Xamaas ay 2dii bishii Julaay, markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden 31-kii bishii May sanadkan aan ku jirno 2024-ka uu soo bandhigay saddexda weji, Xamaasna ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo saxiixa, war saxaafadoodkoodana ay ku qoran tahay in principle wixii Joe Biden uu soo bandhigay la hirgelinayo, maxay ku dhacday in goalpostkii haba la dhaqaajinayo oo markaas meeshii wixii lagu ballamay waxaan ahayn miiska la keenayo?
Taas waa iska caddaan. Waxay taas sababta wixii hadba loo bedelayo ama looga lug jiidayo ama loo diidayo, Israa'iil baa war ka keentay loo leeyahay, waxa weeye ballanta meesha taalla oo ah in hawsha lasoo afjaro. Israa'iil keligood meesha inay ka dagaalamayn horena waa usii daynay, waana wax la og yahay. Ciidamada meesha ka dagaalamaya inay ciidamo huwana yihiin waa wax la wada og yahay.
Waaya injineer, wadaxaajoodka haddaan halkaas ugaga baxno, mid kalena aan galno Sudan iyo maxaa ka socda dalka Switzerland, wadaxaajoodka halkaa laga wado muxuu daaran yahay laftigiisu?
Riwaayad kale weeye, waa isla riwaayadiyo maaragtay hadba qolo cusub ay cayaarayso. Runtii riwaayadda Sudan waxaa qayb ka ah waddanka Sacuudiga oo tan lafteedana aan ka maqnayn, tii hadda aan soo dhaafnay ee Xamaas lafteeda Sacuudigu kama gacan marra, fikirka Maraykanka waa la qabaan. Waxaan ka gacan marrayn Imaaraadka oo iyaguna hadda Switzerland shirka ka dhacayay maalmahan baa ka socday fadhiyey. Waxaan ka gacan marrayn Masaarida oo meesha fadhiyey. Waxaa kaloo meesha yimid Maraykanka ayaa meesha fadhiya. Waddamada meesha tegey waxaa UN-ta joogta, African Unionka jooga. Laakiin sheekada waxyaabaha qosolka ah waxa weeye kooxihii isku haysta Sudan meesha ma joogaan. Inkastoo qolada Xamdaan, ninkan Janjawiidka madaxda ka ahaan jiray, ay leeyihiin waan imaanaynaa, haddana ilaa hadda imaashadooda lama hayo. Marka wax aan shaqada dagaalkaba dad aan shaqa ku lahayn baa meesha fadhiyo wada xaajoonaya. Waa riwaayad yar, riwaayad yar oo runtii iska cad weeye meesha ay u socoto iyo ujeeddada ay leedahay. Waxaan waxa weeye inuun Ruushka iyo laga ilaaliyo meeshaas. Afrikaanka go'aan cad bay qaateen hadda ka hor, waxay aqoonsadeen xukuumadda uu maaragtay madaxweynaha ninka meesha ka ah uu hogaaminayo. Ninkan kale lama, Xamdaanka asaga ma aha, waa nin khayru sharci ah, waa la isku raacsan yahay. Afrikaanka o dhan arrintaas way bogaadiyeen, laakiin waa riwaayad hoteello inta hadba laga kiraysto, meel la fariisto, lagu qaxweeyo, qaybi oo xukun sidii laga yeeli lahaa inaan cid kale meesha soo gelin, in mataqaanaa bahasha gacanta lagu hayo, la kontaroolo, in mataqaanaysaa meeshaas laga dhigo si fawdo fiican oo marka dambe sidii qoladii Xalana noo degtoo kale meeshaas ay soo degto. Qorshaha ugu weyne oo meesha ka socdaa waa qorshaha noocaasa. Waxaa iyaduna jirta tii Libiya lafteedu way socotaa, iyadana qorshe noocaas oo kalea ka socda. Waxaa kaloo socota iyaduna tii Saaxilka oo markii ay iska saareen Ingiriiskii, Maraykankii iyo Faransiiskii, iyagana kooxo kalaa loo soo diro laleeyahay magac Ukrainiin wata, waxay yihiin lama garanayo, waa Ukrainiin baana laleeyahay. Ukraintu iyadu fara badana dalkeedii bay difaaci leedahay oo muddo 3 sano ku dhow la haystaa. Marka waa riwaayad weeye, riwaayad loo dhigayo Afrikaanka iyo dunida Carabta iyo dunida Islaamka iyo qolooyinkan ka soo horjeeda reer galbeedka. Reer galbeedkuna waxaa muuqata inay dagaal u diyaar garoobeen. Haddii kale Ruushka may galeen. Ruushka midda kale waa layska mashquulinayaa oo waxa gudihiisa loo aaday waa waxa weeye waxa meeshan ka socda ha lasoo afjaro inta uu halkaa kusii jeedo. Arrintu arrin sahlan maaha, waana wax mar walba qarxi kara, meel xasaasiyana maraya.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantiin daawashadiina. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Injineerka idinka waa idiin mahad celinaya. Nabadgelyo.